Wadna hadduu dagaal leeyahay uu gelaya qof dadkan le ciidan baa samaysan. Adee fawaaxishay dunuub bay meesha galeen. Maantana ducufnimadoodii iyo taagdarnimadoodii iyo jileecoodii la ogaaday meel kastaba lagu waarsaday intay dowladoodu jirtay ayaa kalifay maantana isku yimaadaan. Marka wax alle waxay sheegayaan haba yaraatee ma jirto. Inamadeena danteena ka shaqaysano. Doorashadii Somaliland waa la qabanayaa. Alo khalaas, dalkii wayna tusanay in la kala guuri leeyahay, guurtiina suma ansixinaa. Doorashadaas hadde yaana insha Allah dhicin. Ciidamadeena iyo cashuurteena ayaa la guran, cashuurteena ayaa la guran. Xoolo qaran meesha ma jirto. Marka odayaashii noo soo geli maanta, taasaa shidane. Odayaasha raadi, marti baa naga fadhidaan telefoon call call oo TikToka Garxajiskii qurbajooga doonay la hadlaan. Marka bal soo geli, taasaan ka muhiimsan maalinta halkan is dhegeysanayno xaaladda iyo calaacal iyo dhib iyo dad maxaa la qabtay, maxaa la su'aalaha xaq lehna inaan weydiino. Ma garat, su'aalo ayaan xaq.
Maanta khadkaa naga yara culus, abti, waan ku salaamay. Dee horta muhiimaddu waxaa weeye nin walbaaba waad aragtaayo, qofna isdhigan maayo. Maanta nin walbaaba hubkiisa iyo qorigiisa wuu soo dhaweystay, moogtaa. Marka beesha Garxajis waa beel aada isugu kalsoon surnahantiya. Markaad buurta korsanaydeenna dee waayo ninka qofka hadduu iska soo dhaweysto inaad noqotaan anagu waa idinka shaki maxay haytay sidii Dhulbahantii in laydin gaado oo ciyaalka dheshiika laydinkala dhaco intaas dhigataan waa khatar, moogta. Ciidanku buurta hadduu idiin saarnaan lahaa maanta oo sidaa uu ahaan lahaa, dee haddii ay xukunka qabataanna waa ku qaramaysan lahaydeen, haddii aan laydinka qabanna dee dad diyaar garaysan baa iska ahaan lahaydeen, moogta. Markaa si run ahaantiya dee nin walba qorigiisi maanta wuu soo dhaweystay, bal ha isdhiganina, un ka baxayaa. Habar maxbuusna keligaya un laguma soo socoto.
Waqti yar baa hadhay insha Allah. Waar Maxamedow, waa inaad hawshaa maanta galo, odayaasha soo qabo, taasaa wax ku xilsaaran.
Wallahi waa lagu maqlay wallahi, weliba rag waaweyn baan u diray, rag waaweyn baan u diray wallahi.
Haddana maantana kala baxno qurbajoog baa saa
Ya.
Qurbajoog baa saa ciilciilaya.
Rag waaweyn baan u diray.
Dee qurbajoog baa doonaya go'aan inay yeeshaan. Anaku qurbajoog baa doonaya inay qayb lacag, qayb libax ka qaataan imika, dhaqaalahoodii soo shubaan. Ma garata? Oo meesha odayaashan yaan aamusan yihiin oo iyagoon isku muuqdaan, iyagoon isku urursanayaan, iyagoon is salaamayaan, iyagoon le anaga wax naga go'an. Dee wax noo go'an noo sheega, maxaad noo haysaan? Inimadiina jabhadda ka soo jirtay buurta maxaad noo haysaan? Yaa bal soo hadla oo mowqifkii noo caddeeya. Calaqal xataa home page baa xataa safxa home page wax lagu soo
Arrin baa ku yara diraya shalay aanu halkan aan ka maqlayay horta dee dad ku doodaya amba ka dhigaya dacwad waa beesha iyo raayeyda ee Arab baa la hadlaya.
Waa kuwa laga daaniyo kuwa.
Arabku ay yarkadi arabku gocashada ma aqoone, waxaan jirin oo hadee jirina laguma kuma hadli jirin. Cabdimaalig buu ka dhigayeen islaanta aadna ku yidhi, muxuu ku yidhi? Waa kiristaanad miya ayaa tiraahday? Ma odhan hadalkaa, ma odhan. Dee haddii laydii soo dhiibo oo dadaa u dhaga nugushin wax idiin soo dhiibaan, ma aha inaad la timaadaan caqliga Arab waa wacnaan jirayoo hadallada lama hordhigi jirin, mana qaadan jirin markeeda dhiiban jireen. Anoo tixgelinaya inaanay dee dad la dira ahayn, haddana waxaa leeyahay reerkay bahayeyda arrinkaasi ma jiro. Dee gocashadana maydaan aqoone, waxay gocashada intaa lagu xatay 5 sano soo dhaafay oo 3 sano laga soo wareegay inaad haddana la timaadaan meelahan waa idin raqiisnimo. Arabkana si weyn baynu iskugu guntanne, waar guntintaan furina. Arabka waxaan leeyahay, waar waynu isku guntanne, guntintaan furina. Haddaa furtaanna idinkaa garanaya meesha la tegi doontaan, annaguna waanu soo dhoweyn doonaa. Laakiin imika annagu furi mayno, leglejina mayne, war ka daaya, ha furina guntinta ayaan leeyahay. Ku soo dhow Siciido, Siciido, soo dhoweynaa, ku soco.
Sax. Haa, niyo maanta waxaan doonaynaa inaan hawshaa maanta aad u gacan gashid oo hawshaa ku mashquushid.
Oo nimankaas salaadiinta madax dhaqanka aad soo gelisay halkan si aan su-aalo xasaasiya oo very sensitive aynu weydiino, maadaama qurba joog Garxajisnahay oo dee aamusaanta intaa leeg ayaa loo baran oo dadka loo baran. Ma laha xataa safxad amba homepage amba qoraal meel laga magaranaysa laga akhristo dhaqdhaqaaqooda. Marka waxaan u baahannahay inaan su-aalo weydiino oo ay tahay doorkooda, doorka ka
Caqliguna meel xun buu ka galay. Marka horena dee siyaasi mu ahayn, wuxuu ahaa siyaasi la daaq, walaalo.
Ay Siilaanyo shaarkiisii unbuu xidha.
Dee Siraanyihii buu la yar qaylo ag fadhiistay. Dee ninku local buu ahaa ileene, nin weynoo loo kala buu ahaa, ciyaal fakinka iyo la saaxiiba iyo jirida 26-ka Juun ayuu ku adeegsan jiray, ku shaqaysan jiray, la macaamili jiray. Weligiiba nin weyn oo siyaasi ismay arag, ismay qabsanin. Iyo shaani uu tuuray iyo hebel waxaa samee iyo hebel hebel hebel.
Dadku waxay kurli waxa dadku waxay soo qoreen ninka waa qoloma.
Anigu nin Garxajisa waanay, Maxamedow.
Waaya, ku soco.
Marka waa Garxajis dhe, waa Garxajis.
Garxajisa ka tahay bay yidhahdeen.
Niyow laysma sii qodqodee, maa ka daayaan.
Iyagaa yidhi dee, waa kuwaas commentka.
Ya.
Garxaj sugaya bay yidhahdeen.
Waa Garxajis, waa Garxajis, Garxajis, Garxajis daayidhe.
Ah, Garxajiste waar ciyaalka dadka ma wada dhala ee reerba ninba qabiilkiisu ku tirsadaa. Qabiilkaaga sheeg de. Garxajis kuma wada dhalin ee reerba kasoo jeeda.
Dee adaa doonay, adigaa doonaya inaad xifsamiya, aniga dadka iga daayo.
Ma dadkaa ku jeedaba. Siciidow, soo dhow.
War waa ku salaamay. Hadda shaqadii ka soo waxay maxaa haysaa?
Magac ya.
Waxay yidhahdeen waa Ciise Muuse, way ku gartay nimankani. Waxay yidhahdeen waa Ciise Muuse ninkaa.
Wallahi, wallahi, wallahi ma ihi. Wallahi nin Garxajis waanay, wallahi.
War waxa ninka codka jilicsan kulli baxsata. War codka noole.
War maxaa tiri?
Codka noole, codka noole. Codkaagu ma eka cod nin Garxajisa.
Labadeena adigaaba niyow sidii reediyow daniiq u hadlaye oo lafti naga igaga dhowe.
Ninkan waa nin Siciid waa garanaysaa meela tahay.
Waryaa.
Siciid waa nin Garxajisa, waa nin la garanayo. Markaa kurli waxa ku soco, anagu wallahaanu qaadanaynaa horta, walle Ilaahay baad gashay, laakiin saasay ku caddahay.
Waa nin weyn baan ahaye, nin weyn baan ahaye.
Haye, ku soco. Maxaa ti Muuse wuu riyoonayaayo meel aanu lahayn buu ku ciyaarayaa.
Haddaad Waar uu riyoonayaa niyow, tantoomada dhegtaada ma gelaysaa in adeer?
Maxamed, waa ku salaamay sultan.
Dhulka Ilaahay dad buu ku abuuray, inkastoo dadkii moodo in la falay oo la sixray. Oo dadku hurdaan.
Dadku ku abuuray waa kuwa Dadkii may dadkii lahaa way diideen. Ciise iyo waxa iskale Samaroon, labadii reer boqoryahay qaateen.
Dee waa dadkaan sheegaya Walaalo, waa dadka Ilaahay ku abuuray meesha sheegaya, walaalo.
Ciidan bay samaysteen.
Ciise iyo Samaroon baa Ilaahay meesha ku abuuray.
Dee Dee hubkoodii way qaateen. Muusena wuxuu ku caburiyey hambadii ayuu geeyey Gooja Cadde iyo intii yarada lagu daray. Maxaad odhan lahay haddii lagu odhan lahaa labadaa reer la tahay, maxaad ku odhan lahay?
Walaalo, anigu labada reer waxaan odhan lahaa horta dee waxaan horta maanta Muuse wuu lilqanayaa, meel uu qabsadaa ma jirto. Uma baahnaba in la dagaalamo iyo in afarta askari ee dee joogaa iska soo eryaanun, wax kalaa yaalla. Ma ciidan baa jooga? Sababta ciidankii halkaa lagu qabsaday ee hubkii la qaatay iyo ciidankii, ma inankiisii afarta dadka afduubay qafaasha ayaa Samaroon iyo Ciise ka qaaday dhul? Waxa lala dagaalamaa ma joogaan, ha iska soo eriyaan, naga tag una yidhahdaan. Afarta cashuurta qaada, afarta askari ee minashiibiyada ah ee cashuurta qaaduna iska soo eriyaan dhulka iyagaa la ilaalina, Ilahay baa ka abuuray.
Garxajis la hadal mal, Garxajisna maxaad ku odhan lahayd? Garxajis la hadal.
In adeer, Garxajis 90 jeer baa la khiyaameeyey. Ilaa imikana doorashadii 17-kii khiyaamadii ku dhacday waxba kamay baranin. Dariiqii bay hayaan weli 17-kii.